Ay ka gaari karto. Xalku waa in ay fahmaan in ay samayn kareen waxa ay doonayaan, marna yeeli doonin. Adduunka maanta ma ahan dunidii qarniyo hore. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxa ay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaas oo ay tahay, waxaan aad ugu rajo weynahay geedi socodka Turkigu inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursado ayaa miiska u saaran Soomaaliya, haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kaleba. Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ay ugu dhigi karto halista Itoobiya ee qarannimadeenna. Maya, weli ma iman. Haa, Masar waxa ay taageertaa Soomaaliya, waxaana ay tababartaa ciidamadeenna amniga, waxaana ayna siiyaan oo ay nagu taageeraan agab, qalab iyo qaybaha amniga. Maya, heshiis difaaca ayaanu Masar la galnay, laakiin waxaanu leenahay heshiis difaac oo la mid ah oo aanu la galnay Itoobiya 10kii sannadood.